Magaalada Beyruut waa magaalo dad badan, dhaqdhaqaaqna uu ka jiro, dadkuna nolol maalmeedkooda si caadi ah ay u raadsadaan. Laakiin mar keliya ayay xaaladdu isbedeshay markii cabsi iyo argagax ay qabsadeen magaalada, kadib markii ay bilaabmatay dilal naxdin leh oo si gaar ah loogu beegsanayay darawallada taksiyada. Sheekadani waxay ka bilaabmaysaa nin tagsiila ah oo la oran jiray Eliyas. Eliyas wuxuu ahaa nin deggan, shaqadiisana si xalaal ah u raadsada, subax walbana gurigiisa ka baxa si uu u quudiyo qoyskiisa. Habeen habeenada ka mid ah, isagoo shaqadiisa ku jira, ayuu la kulmay nin rakaab ah oo aad u aamusan, indhihiisuna ay muujinayaan wax qarsoon. Ninkaasi wuxuu Eliyas ka codsaday inuu geeyo meel ka baxsan magaalada. Inkastoo ay ahayd meel fog, haddana Eliyas wuu aqbalay. Intii ay jidka kusii jireen, ninkii rakaabka ahaa wuxuu ka dalbaday Eliyas inuu gaariga joojiyo si uu wax u soo qabsado. Markii Eliyas cabbaar sugayey, si lama filaan ah ayuu hal mar rasaas ugu bilaabay. Eliyas ma dhiman, balse wuu miir daboolmay, tagsigiina waa la qaatay. Boolisku markii ay yimaadeen goobta waxay ogaadeen in dhacdadani aysan ahayn tuugo caadi ah. Dhowr maalmood kadib, magaalada waxaa laga helay darawallo kale oo tagsi oo si la mid ah iyagana rasaas loogu dhuftay. Dhammaantood waxaa laga toogtay meel isku mid ah, iyada oo aan wax hanti ah laga qaadin. Taasi waxay dhalisay su'aal weyn: maxay tahay sababta darawallada taksiyada loo beegsanaya? Cabsi ayaa ku faaftay magaalada. Darawaladii taksiyada qaar waxay bilaabeen in ay shaqada joojiyaan, qaar kalena waxay shaqaynayeen iyagoo baqdin dareemaya. Qoysas badan ayaa habeenkii hurdi waayey, iyagoo ka walwalsan ehelkooda shaqada ku jira. Boolisku waxay bilaabeen baaritaan ballaaran. Waxay ururiyeen raadad, waraysiyo ayay sameeyeen, waxay la kulmeen qoysaska dhibanayaasha. Laakiin dhibku wuxuu ahaa in aanu dembiiluhu ka tegin wax caddayn ah. Wuxuu ahaa mid si xeel dheer u shaqaynaya, raad kasta oo uu reebayna si fiican u tirtiraya. Markii dambe dembiiluhu wuxuu bilaabay inuu gubo gawaarida taksiyada si uu u baabi'iyo wax kasta oo caddayn ah ama suurtagal ah. Tani waxay sii kordhisay culayska ku yimid laamaha ammaanka iyo argagaxgelinta shacabka. Boolisku waxay qaadeen tallaabo cusub. Waxay adeegsadeen askar isu ekaysiisa dareewallo tagsi si ay u soo dabaan dembiilaha. Laakiin inkastoo dadaalkaas la sameeyey, dilalku way sii socdeen. Maalin maalmaha ka mid ah, dhibane cusub ayaa la helay, balse isagu ma ahin dareewal tagsi, wuxuu ahaa askari. Tani waxay beddeshay jihadii baaritaanka, waxayna booliska ku dhalisay inay ogaadaan in dembiiluhu uusan keliya ku koobnayn taksiyada, balse uu yahay qof halis guud ku ah bulshada oo dhan. Dhanka kale, Eliyas, ninkii tagsiilaha ah ee bilowgii ku dhaawacmay, ayaa kasoo toosay miir la'aantii. Markii uu miirsaday, wuxuu xasuustay dhacdadii ku dhacday. Wuxuu sheegay inuusan arkin hal qof, balse ay ahaayeen dad badan. Qiraalkiisu wuxuu noqday mid muhiim u ah baaritaanka, inkasta oo uusan si cad u aqoonsan karin wejiyada dembiilayaasha. Boolisku waxay sii wadeen baaritaankooda ilaa ay ugu dambeyn heleen raad muhiim ah oo ku saabsan taleefan uu lahaa askarigii la dilay. Markii taleefankaasi la howlgeliyey, waxay ogaadeen goobta uu ku sugnaa iyo qofka isticmaalayay. Taas kadib waxaa la qaaday howlgal degdeg ah, waxaana lagu weeraray guri ku yaalay meel ka mid ah magaalada. Halkaas ayayna ka heleen laba walaala ah oo markii dambe qirtay dembiyadii. Midkood ayaa toogan jiray darawallada, kan kalena wuxuu u soo raaci jiray rakaab ahaan. Markii la weydiiyey sababta ay u sameynayeen falaalkaas, jawaabahoodu waxay ahaayeen kuwo la yaab leh. Ma jirin sabab cad oo macquul ah. Waxay u muuqdeen dad ku raaxaysanaya cabsigelinta bulshada. Maxkamad ayaa la hor keenay, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in, maadaama dalkaasi uusan lahayn xukun dil ah. Inkastoo cadaalad la marsiiyey, haddana xusuusta dhacdadani waxay ku reebtay raad madow qalbiyada dadka. Sheekadani waxayna baraysaa in mararka qaar khatartu aysan ka imaan meel fog, balse ay ka dhalan karto gudaha bulshadeena. Waxay sidoo kale muujinaysaa muhiimadda feejignaanta, wada shaqaynta shacabka iyo laamaha ammaanka, iyo inaan marnaba la fududaysan badbaadadeenna.